Dagaal xooggan oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka socda duleedka magaalada Burco, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna halkaasi ay ka taagnayd xiisad colaadeed. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kaleeto goobaha lagu dagaalamayo. Waxaynu dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa nin siyaasi ah oo ka soo jeeda beelaha Idoor oo sheegay in shacabka Idoor ay ka dambeeyeen xorriyaddii Jabuuti iyo Soomaali Weyn ay heshay, ayna u soo dagaalameen Soomaali Galbeed iyo NFD da Kenya. Haddaba taariikhda ninkaasi uu sheegay maxaa ka jira? Waxaynu dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa jabhadihii beesha Garxajis iyo sidoo kaleeto ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax, xaggee la geeyey? Maxaase ka jira in jabhaddii qaybihii ugu badnaa ay weli ku laaban yihiin buurta Gacan Libaax? Iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like-ta bab ka siiya, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Bal horta inta ayna qodobada wararkeena dul istaagin oo faahfaahinayna ka bixinin, bal wax yar kiliigan aynu daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Balli Samatar. Odayaashii labada dhinacba ahaa ee oqaasha ahaa baanu hadda u yeedhno, ka soo dareeray. Nabadgeliyaannu ku ballannay oo ay ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan. Annagu haddii aannu nahay dawladdana, nabadgelyada cidna ka baryi mayno, nabadgelyo darro u dulqaadan mayno, oday dambena wax ka weydiin mayno. Cid kasta oo nabadgelyo darro waddana, haddii Ilaahay idmo, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu gacanta ku soo dhigi doonno.
Reer Laasacaanodow, caqliyaasha, caqligu ha idin shaqeeyo. Ilaahay ka cabsada, u soo noqda dalkiinna iyo dadkiinna, u soo noqda, wax la qaybsada. Soo xareeya hubkan iyo qoryahan oo dadkiina iyo dalkiinna wax la qaybsada baan idin leeyahay. Haddii yacni wax kastaa dhacaan, kala go'i mayno, kalena tegi mayno. Somaliland waa halkii shanta Soomaaliyeed laga raadinayo weeyaan, ee doonaysay inay xorayso waddamada kale oo dhan ee Soomaaliya, kuwan Kenya haysato iyo kuwan Etoobiya haysatoba, tii doonaysa inay isu keento weeyaan. Inay Somaliland lasii kala gogoyaana wax suuragala ma noqonayso.
Dhulbaantow, caqli intaad yeelataan hubka soo xareeya. Si walba haddaan iskugu dhammaano oo wax walba dhaco, ma kala go'ayno oo waxa weeye Somaliland baa tihiin. Hargeysa waa meeshii looga soo halgamay ee ka dambeysay xorriyadda ay heleen Soomaali Weyn iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo sidoo kaleeto waddanka Kenya qaybta Soomaaliyeed NFD. Waa meesha Hargeysa looga soo halgamay. Waa hadallada ninka odaygaa baan ku horeynaya ee siyaasiga isku sheegaya ee odayga uu meesha la soo fadhiistay. Hargeysa taariikhda ay leedahay ee ay ku leedahay halgankii socday aad iyo aad buu u yaraa. Dadka ka soo jeeda ee Somaliland ee Isaaqa, halgankii marka la yidhaahdo Hargeysa, marka la yidhaahdo, waa dad aad u yar baa ku xusan taariikhdu horta ay xustay. Somaliland markii la dhaho, halgankii xornimada Soomaaliya ay ku heshay iyo kii Jabuuti ay ku heshayba iyo dagaaladii Soomaali Galbeed iyo NFD Kenya ka dhacay ee gumaystayaashii lagula dagaalamahayey, dad yar baa Somaliland kaga xusan. Qayb waxay ka imaatay gobolkan Sool, Sanaag iyo Cayb bay ka imaatay, oo nimankaa Daraawisheed bay ahaayeen oo raggii ugu badnaa ee dagaalamay bay ahaayeen. Qaybna waxay ka imaatay gobolka Awdal bay ka imaatay, oo rag aqoon-yahana ayaa halkaasi ka soo baxay oo midnimada Soomaaliyeed jecel oo calankii buluuggaha weliba raggii waxa weye waddooyinka la mariyey bay ahaayeen. Hargeysa iyo Burciyo Berbere laakiin dadkaa degan waxay ahaayeen dad la addoonsado oo iyagu loo halgamo oo iyagu waxa weeye xorriyaddoodii la raadinayo oo loo dagaalamay oo naf iyo dhiig iyo maalba loo huray ayay iyagu ahaayeen. Waa raggii waxa weye iyaga dhammaantood way ogsoon yihiinba awowyadood waxa weeye intii saa loo safo dhiiqada uu Ingiriisku ku gudubahayey. Xataa markii dambe Ingiriisku bariga Africa iyo uu ku duulahayey ilaa iyo Kenya uu xataa imaaday ee Ingiriisku uu imaanaya dhulkaasoo dhan isku sii ballaadhinahayey, ciidamadii uu qortay ee daacadda uu ahaa ee la shaqaynayey ee suu raba u samaynayey waxay ahaayeen niman Isaaqay ahaayeen. Intooda badan Isaaq, weliba beelaha dhexay ka soo jeedeen. Meelihii laga bixin waayey ee Ingiriiska laga bixin waayey, Berbere iyo Hargeyse ayaana ka mid ahaa ee ragga badani ay ku leedeen, ay ku dhammaadeen, ee naf iyo maalka aadka u tira badan lagu bixiyey ee Daraawiishu ciidamadoodii oo dhan ay iskugu geeyeen halkaasay ahayd. Ninka taariikhdiisu ay noocaa tahay ee isagii oo la raranayo oo keena ku xidhan oo waxaa weeye Ingiriisku gumaysanayo oo awowyadii ay dhiiqada saa loogu dulmarayo.
Ninka waxa weeye laga kiciyey ayaa maanta taariikh sheeganoo leh Soomaali weyn iyo xorriyaddii ay heleen Jabuuti iyo xorriyaddii loogu dagaalamayey Soomaali Galbeed iyo NFD, Hargeysa ayaa waxa weeye ka talinaysay buu yidhi, oo Hargeysa ka dambeysay oo guusha intaa la egee la gaadhay iyo xorriyaddii iyo gumaystihii lala dagaalamayey Hargeysa ayaa wuxuu ka dambeysay buu leeyahy. Bal dib uma akhrinin xataa taariikhda miya? Ma xusuusto miyaa? Xataa waxa uu ku suntanaa ma xusuusto miya? Ma xishoodo miyaa? Oo kama xishoodo waxa weye taariikh xumada uu leeyahay, xataa kama xishoodo miya? Qof baaba iska aamuso oo ceebtiisa iska qarsada. War adigu soo adigii maxaa weeye ay dacaygu kugu xidhnaa maaha? Soo adigii Berbere waxa weye lagaaga soo qaadahayay alaabta inta lagaaga soo raro suuqyaha laguu keenaya mati? Soo adigii waxa weye addoonka u ahaa ee Ingiriisku ku addoonsanayey, ciidamadii Daraawiisheed iyo ciidamadii waxa weye Samaroon iyo raggii sayidka la socday, Sayid Maxamed Cabdille Xasan la socday, ay takeenadii kaa fureen oo xadhigga kaa fureen, dheheen kuwan waa Soomaali, waa dadkii dhulka iska lahaa ee Ingiriis la xisaabtamaya, la gorgortamay. Xaggeed adugu ku xisaabtanteen Ingiriis? Halkee waxa weye oday adiga kaa socda Ingiriisi ay ku heshiiyeen oo waxa weeye dhulkayda iga bax ay ku heshiiyeen? Xilligan mabada aaminsanayn in Ingiriis xataa kaa baxayba, hadda bada aaminsanayn oo qomaluudkoodii iyo balaadoodii oo dhan ba ad ugu yeedhanaysaa magaalada Hargeysa oo ay sidaa ugu soo qulqulayaan oo abaarsiya balaayiyo wax faxshi dhalinyarada lagu bara laga furay. Xaggee taariikh ku yeelatay ninkaa? Marka waxaan leeyahay, taariikh aadan lahayn ayaad ka sheekaysay, af aadan lahayn baanad ku sheekaysay, dhega aadan lahayn baanad waxba aad wax ku maqashay baan leh. Intaasaa ninkaa u dhaafi maayo. Dhanka kale, magaalada Burco dagaal xooggan baa maanta ka dhacay, tuulada buu dagaal ka dhacay. Maalmihii ugu dambeysayna waad ogeydeen Cali Saahid baa laysku horfadhiyey oo dhowr jeerna ay shaqaaqooyin dagaal ay ka dhaceen. Nimankii Isaaq dulmigii ay ka wadeen gobolka Sool ee lalahaa war ka daaya, war dulmi ma daahee ka daaya, iyagii bay dhexdoodii maanta ka taagan tahay, iyagii ayay dhexdooda ka taagan tahay. Maanta dagaalka halkaa ka dhacay dhowr iyo toban baa ku dhimatay, dhowr iyo labaatanna waa dhaawac. Tooriyaa layskula tegay markii xabaddii xataa wax layskaga qaadi waayey. Dagaal culus oo aroorti bilowday baa ilaa iyo barqinka laysla soo gaadhay. Halkaasina weli dhalinyaradu waa isku hor fadhiyaan oo mar weliba waa isfara saari karaan. Maanta shir bay ku yeesheen kuwa laamihii amnigii, odayaashii iyo waxa weeye meeshan Burco, maamulkii Burco ayaa waxay ku yeesheen xafiiska waxa weeye gobolkay ku yeesheen. Waxa ayna ka soo saareen in ciidamadu ay tallaabo qaadi doonaan oo ciidamo deg dega loo diri doono, balse weli halkaasi ma gaadhin. Xiisad colaadeed ayaana ka taagan tuuladaasi maanta lagu dagaalamay. Maalmihii ugu dambeysay deegaanadii lagu dagaalamayay Saa'id oo iyadana naftirkeeda xiisad baa ka taagan oo mar weliba dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Dhalinyaradii iyaga unbaa iskula jeedsaday, iyagii unbaa iskula jeedsaday. Waxaan leeyahay Saaqow, dulmi daahi maayo, dulmi ma daahayo. Idinkoo caafimaad qaba, qabiil qabiil la dagaali jirin, jabhad aysan idiin saarayn buurta Gacan Libaax, buurta Daale aysan jabhad joogin, qabiiladu ay isku rooyihiin, reerihii waxa weye dariskaynala ahaa ayaad ku dhaqaaqdeen, qam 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 baad ku dhaqaaqdeen. 15 sano ayaa haldoorka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad la baxayseen, dulmigaasaad dhowranayseen ood fiirinayseen. Kuwa naftirkooda hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaaba isku tashaday oo dee inaga cudud roonaaday oo eber inaga dhigay oo waxa weeye inagaba taag roonaaday. Kuwo kale oon Isaaq ahayn baa maanta weli dulman oo Somaliland ku dulman oo dushaad kaga tumanaysaan oo haldoorkooda aad tooganaysaan oo waxa weeye aaqilkooda uusan hadli karin oo aqoon-yahankoodu afka waxa weye haysto uusan juu dhihi karin. Dulmigaa marka ma daahayo. Maanta waxa ina haysta waxaa sabab u ah tacadiyadii iyo dulmigii iyo awooddii iyo wixii ina lahayn ee aad sheegateen ee aad samayseen, tagrifalkii aad awooddii laynii dhiibtay ee shacabkii iyo dadkii Somaliland oo dhan ku midaysnaa awoodda aynii dhiibteen ee shacabka kale aad u adeegsateen, taasaa maanta ina haysata. Kana bixi maysaan insha Allahu tacaala inta aad dulmiga aada isku bahaysanaysaan ee dulmiga aad wadaan, ka bixi maysaan, kama baxaysaan. SSC iyo Khaatumiya iyagu way goosteen, kama bixi doontaan insha Allahu tacaala. Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysay suldaanka guud ee beesha Garxajis waxa uu soo bandhigay ciidamo oo uu ku wareejiyey taliska Muuse Biixi, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamadii ku sugnaa buurta Gacan Libaax, dhalinyaradii gadooday ee dulmiga Muuse Biixi ka gadooday. Dhalinyaradii xogo hoose waxay sheegayaan qaybo ka mida weli inay buurta saaran yihiin oo weli aysan soo degin. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada buurta ku jirta, war dhalinyaradiina u wacda oo is-abaabula, waxba inagama soo horreeya. Muuse Biixi waa jabay, mar dhowna kursiga wuu dhaafayaa, waxba waxa weeye ooma harsana. Muuse Biixi wuu baaba'ay, wax u yaalla ma jiro.
Sababtoo ah Dhulbahantaa soo jebiyey, ciidamo aad maanta ku biirtaanna ma jirto, ciidamadii way baabeen. Wax maanta aad isku sababaad isku soo dhiibtaanna ma jirtaba. Waxaan leeyahay marka Dhulbaanta xagga ka soo shabine, idinkuna waxa weye buurta u saarnaada oo ciidamadu soo diray halkan ku qarbuuda. Wax xuquuqood ninkan ka helaysaanna ma laha. Kuwii inaga horreeyey 16 ka mid a meelay jaan iyo cidhib dhigeen ma jir, lama hayo. Xabad xabad baa loola baxayaa. Ma inan layna laayaad buurta uga soo degaysaan? Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, war talisaa isku soo dhiibtaan ma jirto. Maamul idinkoo dhistoo ku dhawaaqo oo buurta madaxweyne ugu dhawaaqda ayaa iniga fiican inaad taliska Muuse Biixi isku soo dhiibtaan. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, war xilligan maanta la taagan yahay, xilligaad iska soo dhiibi lahaydeen iyo xukuumaddaad isku soo dhiibi lahaydeen midna meesha ma joogto. Xukuumad ma joogto, xukuumad fashilantay, awood aan lahayn, waxa weye siyaasad aan lahayn, dhaqaale aan haynin, wax walba ku fashilantay baa maanta joogta. Marka waxayna leeyahay adkaysta oo dhalinyaradiina u wacda oo saldhigyo samaysta. Waxaa weeye dhowaantan ayadaa cararaysa, iyagoo nimankan waxayna tusi doonaa garoonka waxa weeye Hargeysa ka cararayo, ka dhoofayo oo ka indhaqarsanaya ayna tusi doonaa. Markaasaad soo degaysaan ood kursiga qabsanaysaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, halganka wax yar baa dhimane, horey u socda ayaan leenahay, waa ka soo degina buurta iyagana.